Challenge-ga u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda, annagu wax shaqo ah kuma lihin. Ganacsi baan nahay, waa nugulnahay, airlinekuna waa kasii nugul yahay wax kasta. Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ay ka degat, ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow. Flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn oo plankeena ku jirin. Airlineku wax keliya oo ugu nugul oo ugu jalxan oo aan waxyaabaha aan la diidi karo ama kabtanada ay qaadan karaan aysan ahayn ayay kamid tahay. Waxaa shala dhacay flight oo waxaan la haynay, flightyo badan aan la haynay, laakiin kan dhibaatada ka dhacda wuxuu ahaa flightka ah Muqdisho Kismaayo, Kismaayo Muqdisho. Diyaaraddu markay tagtay Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ay ka degat, ayaa waxaa dhacday flight ah in kabtanadii iyo injineeradii lagu qasbay flight ah Kismaayo Dolow. Flightkaas oo aan anagu raalli ka ahayn oo plankeena ku jirin oo shaqada iyo howsha socotay aysan ku jirin ayaa waxaa lagu qasbay kabtanadii. Kabtanaduna airlineku wax keliya oo ugu nugul oo ugu jalxan oo aan waxyaabaha aan la diidi karo ama kabtanada ay qaadan karaan aysan ahayn ayay kamid tahay. Saas daraaddeed waxaan mar labaad ka celinaynaa in annagu aan aslanba shirkadda Halla Airlines aysan arrintaas raalli ka ahayn, waana ka xunnahay challenge-ga muxuu ahaa isheeg u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda. Annagu wax shaqo ah kuma lihin, ganacsi baan nahay, waa nugulnahay, airlinekuna waa kasii nugul yahay wax kasta. Saas daraaddeed flightgaas waxaa laga akhrisan karaa warqadihii shidaalada ay ku qaadatay diyaaradda. Muqdisho shidaal looga shubay, fuelka looga shubay, fuelkii Kismaayo markay tagtana ayaga ayaa fuel kale uga shubay. Marka saas daraaddeed annagu beri baan kana waxa dhacay. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda inaan annagu arrintaas aanan wax shaqaa ku lahayn. Kabtanadeeni waa la qasbay, qasab iyo xoog bay iyo handadaad bay ku tageen meesha, wax shaqaana kuma lihin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.